Dadweynihoodil waxay ku dhegan yihiin wiilkan yariiska ah ee uu dhalay Elon Musk, kadib hadalladii la yaabka lahaa ee uu ku yidhaahday Trump. Wiilkan iyo aabbihiis oo Elon Musk ah iyo Trump ayaa xalay waxay la hadlaayeen saxaafadda. Wiilkan yariiska ah waxa uu sameeyey si tartiiba intuu ugu dhowaaday Trump ayuu waxa uu ku yidhaahday, "Afkaaga isku qabo, afkaaga ha hadlin mar dambe," ayuu ku yidhaahday, oo ah run ahaantii arrin aad la yaab u leh. Haddana mar labaad buu ugu celiyey oo waxa uu ku yidhaahday, "Ma tihid madaxweynihii saxda ah, madaxweynihii dhabta ahaa ma tihid, ee fadlan iska bax," ayuu ku yidhaahday. Yacni waa arrin barihii bulshada oo dhan gilgishay. Waalidiin badan ayaa muuqaalkan ka soo hadlay. Waalidiinta badankood marka waxay leeyihiin ilmaha markii uu 4 jir yahay, hadallada badanaaba agtiisa lagu dhaho ama isaga naftirkiisaba lagu dhaho, hadalladaas waxa uu sameeya inayna maskaxdiisu aysan ka bixin, kadibna uu mar walba adeegsado. Dadka qaarba ayagana waxa ay leeyihiin Elon Musk waxa uu sameeyey arrintan ku talagal ayuu u sameeyey, sababtoo ah nin maanta taajira oo intaasoo bilyan haysta ma uusan waayeen qof u xanaaneeya ilmihiisa intii uu shaqada ku jiro ama uu shaqada uu dadka ula hadlayo, saxaafadda ula hadlayo, qof ilmihiisa usii haya ma uusan waayeen, ee ku talagal ayuu u sameeyey. Hadal iyo dhammaantii, adiga arrintan maxay kula tahay?